Galab wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, 20-ka bisha shanaad 2026-ka. Afrikada Barina waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gow ah. Qodobada idaacaddeenan galabnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Brian Matthew Climax, known as Amin Abdullah, was my father, my dad. He was a loving father, husband, son, brother, and uncle. To me, my dad was a role model.
Waa Xaawo Cabdallah oo ah gabadhii uu dhalay mid ka mid ah dadkii shalay lagu dilay, dadkii ku geeriyooday toogashadii ka dhacday masjidka San Diego, Mareykanka. Waxaad kaloo barnaamijkeena aad ku maqli doontaan Putin oo iska bareejeeyay Donald Trump kadib markii uu isna uu booqday dalka Shiinaha. Hay-adda caafimaadka adduunka oo walaac badan ka muujinaysa fiditaanka degdega ah ee fayraska Ebola. Maalmihii lasoo dhaafayna maamulihii waxaa la xiray maamulihii shabakadda dad u tahriibin jiray dalka Ingiriiska. Qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa maalmo ka maqan korontada. Wasiirkii hore ee korontada Nigeria oo baxsad ahaa oo isna lasoo xiray. Ciyaarihiina, taageerayaasha Arsenal maanta dabaaldegooda cirka ayuu marayaa.
Waan ku faraxsanaa dadka Arsenal taageeraya muddo 35 sano ah. Xitaa marka cayaaraha waaweynka waxaan u aadaa London, cayaaraha soo daawadaa. Waxaan deganahay magaalada Sweden, Stockholm. Maba laga hadlo farxadayda meelaha isdhigo, ilaa hadda hurdo waa iga soo dhici laadahay.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddan galabnimo oo uu soo saaray Cabdishukri Heebe.
Mahadsanid, Fardowsa. Diblomaasi sare oo Maraykana oo lagu magacaabo Marco Rubio ayaa xiriir cusub la sameeyey dadka Kuuba khudbadiisii ugu horreysay oo toos ah ee u jeediyey dadweynaha jasiiraddaasi, isagoo ah xogaya arrimaha dibadda. Isagoo ku hadlayay luqadda Isbaanishka sanad guurada madax bannaanida Kuuba, waxa uu ku eedeeyey dhibaatooyinka aan la qiyaasi karin ee jasiiradda inay ku lug leeyihiin hoggaankeeda shuuciga ah oo aanay ahayn xayiraadda shidaalka ee Maraykanka. Mister Rubio waa wiil uu dhalay muhaajir Kuubaana, wuxuuna hogaaminaya ololaha Washington ee ka dhana Havana. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxay ku soo waramaysaa in waaxda cadaaladdu ay dhowaan soo bandhigi doonto dacwado ka dhana hogaamiyihii hore ee Kuuba, Raul Castro, tallaabadii ugu dambeysay ee lagu cadaadinaya mas-uuliyiinta shuuciga. Dacwadda ayaa la xiriirta soo rididda diyaarado samafal 30 sano ka hor. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay inay sahminayso fursado tallaalka iyo daweynta si loo xakameeyo faafinta cudurka Ebola ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Koongo ka dilaacay. Ma jiro tallaal la ansixiyey oo loogu talagalay fayraska Bundibugyo oo lala xiriirinaya faafitaanka cudurka. Guddiga gurmadka deg dega ah ee WHO ayaa waxa ay sheegayaan inay baarayaan isticmaalka tallaalka Ervebo, kaas oo bartilmaameysanaya nooc ka mid a Eboolaha oo aada u badan, iyo tallaal kale oo ay hormarinayaan jaamacadda Oxford iyo macadka Serum. Tallaalka tijaabada ah ayaa laga yaabaa inuu diyaar noqdo muddo 3 bilood gudahooda, iyadoo tallaalkana lagu heli karo 9 bilood. Cudurka dilaacay ayaa la rumaysan yahay in uu dilay 139 qof ilaa iyo hadda, iyadoo 600 oo kiis oo looga shakisan yahayna lasoo sheegayo. Markab shidaalka qaada oo Kuuriyada Koonfureed laga leeyahay oo ku xayirnaa gacanka tan iyo bishii Febraayo ayaa waxa uu kusii soconayaa marinbiyoodka Hormus. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Koonfureed ayaa baarlamaanka u sheegay in la diyaariyey iyadoo lala kaashanayo dalka Iiraan. Markabkan ayaa ku biiraya laba markab oo shisheeye oo siday markaasi 4 milyan oo fuusto oo saliida, oo xogta rasmiga ay muujinayso inay ka gudbeen marinbiyoodka Arbacadii. Keliya qaar ka mid a maraakiibta ayaa ka gudbay marinbiyoodka maalmihii lasoo dhaafay, waxaana jira calaamado badan oo ka imaanaya Aqalka Cad, waxaanay dhiirigelinaysaa hoos u dhac yar oo ku yimid qiimaha saliidda. Talaadadii, Madaxweyne Trump waxa uu ku adkaystay in heshiis nabadeed oo lala galo Iiraan uu dhow yahay, inkastoo uu ku nuuxnuuxsaday in heshiis kasta oo la gaara uu mamnuucayo Iiraan inay hesho hubka nukliyarka. Ruushka iyo Shiinaha ayaa ku guuldaraystay inay gaaraan heshiis ku saabsan dhuumaha shidaalka ee balaayiin doolara intii booqashada uu ku joogay Madaxweyne Putin waddanka Shiinaha. Kremlinka ayaa sheegay in Mister Putin uu gaaray isfaham asaasiya oo ku saabsan mashruuca wadahadladii uu la yeeshay Xi Jinping, oo ay ku jiraan waddada iyo sida loo dhisi doono, laakiin waxa ay sheegayaan inaysan jirin waqti cad. Moscow waxa ay si isa soo taraysa ay ugu tiirsan tahay Shiinaha inuu gaaskeeda ka iibsado si markaasi ay u sii wado dagaalka ay kula jirto Ukraine. Shirmadaceedka ayaa lagu ammaanay xiriirka Shiinaha iyo Ruushka, laakiin kama soo bixin muhiimad sidaasi u ballaaran. Bayaan wadajir ayaa lagu sheegay oo ay si cad markaasi loogu tixraacayo Maraykanka in iskudaygii lagu maamulayay arrimaha caalamiga ee caqliyaddii xilligii gumaysiga Uu fashilmay. Dowladda Ingiriiska ayaa wajahaysa dhaleeceyn ku saabsan go-aankeeda ah in la khafiifiyo cunaqabataynta saaran shidaalka iyo waxsoo saarka saliidda Ruushka ee lagu sifeeyo dalalka saddexaad. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Conservative-ka, Kemi Badenoch, ayaa waxay sheegtay in lacagta lagu bixiyo waxay ugu yeertay saliidda Ruushka ee aan la sifayn loo isticmaali doono in lagu dilo askarta Ukraine, waxaana ay sheegtay in taasi ay ceeb ku tahay ra-iisul wasaare Keir Starmer. Dowladdu waxay sheegtay in tallaabadani ay tahay jawaab lagama maarmaan ah oo ku aadan saameynta dagaalka Iiraan uu ku leeyahay sahayda tamarta adduunka iyo cunaqabataynta kale ee saaran Ruushka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha wadanka Indonesiya oo lagu magacaabo Prabowo Subianto ayaa waxa uu sheegay in uu adkeyn doono xakameynta dhoofinta badeecadaha waaweyn oo ay ku jiraan saliidda timirta iyo dhuxusha la shito, tallaabo ay dhaleeceeyeen soo saarayaashu. Waxaana uu sheegay in dalku uu lumiyey ku dhowaad trilyan dollar 30 sano gudahood, sababtoo ah, buu yidhi, badeecadaha lagu iibinayo dibadda qiimo jaban. Taa beddelkeeda ayuu waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya lagu iibin doono shirkad ay dowladdu maamusho kadib xilliga kala guurka. Indonesiya waxa ay dhoofisaa oo ay dunida u dhoofisaa, waana dhoofiyaha ugu badan ama ugu weyn adduunka ee saliid timirta loo yaqaano, oo ay dad badan oo Aasiya iyo Afrika ay u isticmaalaan cunto karinta. Warkii oo intaasi ku egaan dib idinku celiyo Fardowse iyo stuudiyaha magaalada Nairobi.
Saad warkaba ku maqlayseen, madaxweynaha dalka Ruushka ayaa booqasho ku jooga dalka Shiinaha. Waxay imaaneysaa asbuucun kadib booqashadii Donald Trump, taas oo dhacday. Soo dhaweynta Vladimir Putin ayaa ka dhacday Aqalka Shacabka ee Shiinaha. Waxay ahayd soo dhaweyn kale oo heerkeedu sarreeyo oo 2 asbuuc oo isxigta ay Shiinuhu martigeliyaan. Haddaba maxaa uu ka damacsan yahay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping? Wararkaas iyo booqashadaas waxay ku saabsaneed waxaa inoo hayaa Liibaan Cabdiwarsame oo stuudiyaha igula sugan. Liibaan.
Fardowsay, soo dhoweyntii Vladimir Putin ee banaanka aqalka weyn ee dadweynaha Shiinaha wuxuu si u shabahay soo dhoweyntii Donald Trump toddobaadkii hore loo sameeyey markii uu booqday dalka Shiinaha. Waana laba booqasho oo madaxweyne oo muhiim sare u lahaa Shiinaha, maalmo yar gudahoodna dhacay, balse si u kala duwanaa marka la eego ahmiyadda labada dal ay siinayaan iyo isku xirnaanta ka dhexaysa. Booqashooyinka isdaba socda ee Shiinuhu waxay caddayn u yihiin kobca dhaqaalihiisa iyo awooddiisa diblomaasiyadeed ee cusub, taasoo ka dhigan in dhammaan waddooyinka adduunku ay ku dhammaadaan Beijing. Shiinuhu wuxuu masraxa caalamka ku leeyahay awood qarsoon oo aad u badan, wuxuuna isku dayayaa inuu qaab dahsoon oo tartiib tartiib ah uga faa'iidaysto miisaankiisa iyo sumcaddiisa, halka uu si toosoo awood mutuxan ah u adeegsan lahaa, ayuu yidhi Samiir Puri oo ka tirsan King's College London. Marka la isku eego haddaba labada booqasho, qababaalka guudda way isaga ekaayeen, oo madaxweyne Xi qaabka uu maamuusay martigelinta labada madaxweyne waxaa laga dheehan karay kalsooni dheeriya, laakiin siyaasadaha ka dambeeya labada booqasho aad ayay u kala duwanaayeen. Putin oo booqday Shiinaha in ka badan 20 jeer tan iyo markuu talada qabtay wuxuu u muuqday inuu xiriir shakhsiyadeed oo dhow la leeyahay madaxweyne Xi. Hase yeeshee, dagaalka Ukraine iyo cunaqabateynta reer galbeedka ayaa ka dhigtay inuu si weyn ugu tiirsanaado Beijing, oo hadda ah lamaanaha ganacsi ugu weyn ee Ruushka uu leeyahay iyo macaamiishiisa ugu waaweyn ee saliidda iyo gaaska uu u dhoofiyo. Xiriirka u dhexeeya Moscow iyo Beijing muddo wuxuu ahaa iskaashi aan sinayn. Arrintaasna maanta ayay sii caddaatay, waayo wadahadalladu waxay ku dhammaadeen in ka badan 20 heshiis oo ku saabsan ganacsiga iyo teknolojiyadda oo la kala sixday, kuwaasoo u janjeeray dhanka Shiinaha. Balse weli lama ansixin dhuumaha gaaska Ruushka Shiinaha u qaadi lahaa oo muddo hakad ku jiray, kuwaasoo uu madaxweyne Putin in muddo ah riixayey. Sidoo kale, bayaanka wadajirka ah oo dheeraa kama muuqan horumar sidaas u sii buuran oo laga gaaray arrimaha qaarkood oo Ruushku uu daneynayey. Ruushka iyo Shiinuhu labaduba way isku baahan yihiin, laakiin Ruushka ayaa in ka badan sidii hore ugu baahi badan Shiinaha marka la eego masraxa caalamiga ah, ayuu yidhi Dr Shin Ruyung oo ka tirsan jaamacadda East China Normal University ee fadhigeedu yahay magaalada Shanghai ee dalkaas. Marka la eego jawiga caalamiga ah ee maanta, iskaashi qoto dheer oo lala yeesho Shiinuhu aad ayuu muhiim ugu yahay Ruushka si uula tacaala, ayuu yidhi, caqabadaha badan ee ku hareeraysan. Hogaamiyaha Shiinaha wuxuu sidoo kale u muuqday inuu gacan sare ku lahaa wadaxaajoodadii uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo toddobaadkii hore halkaasi booqasho rasmi ku tegey. Xiriirada ganacsiya ee sii xoogaysanaya ee uu la leeyahay dalalka kale iyo sida Shiinuhu ugu awood badan yahay macdanta naadirka ah iyo wax soo saarka casriga ah ayaa siisay awood dheeraada.
Beijing waxay isku aragtay inay la siman tahay Washington, taas oo loo aanaynayo siyaasadaha aan la saadaali karin ee uu la yimid Madaxweyne Donald Trump. Kalkan wadahadaladii uu la yeeshay Donald Trump iyo Putin labadaba, Madaxweyne Xi Jinping wuxuu la kulmay hogaamiyaal ku dhex riiqday dagaallo daba dheeraaday oo ugu kacay qiime aad u badan oo aysan horey u filin. Waa Trump, dagaalka Bariga Dhexe wuxuu isu bedelay qaralaasyo caalamiya oo hoos u dhigay taageeradiisa gudaha dalkaas iyo xulafada caalamka uu ku leeyahay, halka Putin duulaanka Ukraine oo galay sanadkii shanaad u go'doomiyey Ruushka, islamarkaana khasaare culus u geystay dadkiisa. Sidaa darteed, marka la isbarbar dhigo labada xaaladoodba, waxay u muuqataa in Shiinuhu uu hadda leeyahay awoodda uu ku dejiyo habka iyo shuruudaha uu doonayo inuu dunida kula macaamilo. Marka laga shidaal qaato halka uu ka yimid dhaqaalaha Shiinaha iyo saamayntiisa maalinba maalinta ka dambaysa sii koraysa, tani waa isbeddel weyn oo ku dhacay dal 5 sano ka hor u muuqday mid qarka u saaran go'doomin siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, gaar ahaan sidii Maraykanku isugu dayey inuu go'doomiyo kadib markuu soo ifbaxay cudurka COVID-19 ee safmareenka ahaa oo ka soo ifbaxay dalkaasi, kaasoo Madaxweyne Trump xilligaasi ugu yeeray fayruska Shiinaha, halka dalalka reer galbeedkuna ay cambaarayn kala duldhaceen. Haddana 5 sano kadib, Shiinuhu wuxuu isu bedelay xarun aan laga maarmi karin oo diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi oo caalamiya. Isku soo duuboo, halkii loo arki lahaa dhibaato u baahan in la xakameeyo, Shiinaha waxaa hadda loo arkaa awoodda ay tahay in lala macaamilo. Wakhtigu sidoo kale waa muhiim. Tan iyo markii uu Maraykanku doortay Donald Trump, Shiinuhu wuxuu hagaajiyey xiriirka uu la leeyahay dalalkii xulafada hore ula ahaa Maraykanka sida Australia, Canada iyo UK, kuwaasi oo ka sii durkay Madaxweyne Trump iyo siyaasadihiisa siflaboodnimada ku dhisan. Booqashadanina waxay sidoo kale muujinaysaa xadka awoodda diblomaasiyadeed ee Shiinaha, waxayna Beijing isku dayday inay dhexdhexaad ka ahaato dagaalka Ukraine, inkastoo Maraykanka iyo Yurub labaduba ay ku cadaadiyeen Shiinuhu inuu joojiyo taageerada dhaqaale ee uu siinayo Moscow.
Waa uu mahadsan yahay Liibaan Cabdi Warsame oo inooga warbixinayey safarka Madaxweyne Putin uu ku jooga magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Dhanka kale, Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa ka walaacsan faafitaanka cudurka Ebola oo si deg dega ama xowli ah ku socda. Waxaa soo baxaya digniino hor leh oo la xiriira in cudurkan uu ku faafayo wadamada dariska la ah dalka Congo. Tirada dadka ku dhintay ama u dhintay cudurkan iyo wararkii u dambeeyey waxaa inoo haya wariye Cabdinaasir Cali Ciise.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in ku dhowaad 600 oo kiis oo looga shakisan yahay cudurka Ebola laga soo sheegay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo Uganda, iyadoo ku dhowaad 170 qof oo dhimasho ah lagu tuhunsan yahay cudurka. Agaasimaha guud ee WHO, Doctor Tedros Adhanom Ghebreyesus, ayaa sheegay in tirada kiisaska ay u badan tahay inay sii kororto, maadaama fayraska uu muddo socday ka hor intii aan si rasmi ah looba ogaan. Ilaa hadda dalka DR Congo waxaa laga xaqiijiyey 51 kiis, halka Uganda ay xaqiijisay laba kiis oo uu ku jiro hal qof oo dhintay. Labada qof ee Uganda laga helay cudurka ayaa kasoo safray dalka DR Congo. WHO ayaa sheegtay in cudurkan uu yahay xaalad caafimaad oo caalami ah oo u baahan feejignaan iyo iskaashi, balse uusan weli buuxin shuruudaha lagu tilmaami karo xaalad cudur faafitaan caalami ah ama sidii safmarkii korona oo kale. Hay-addu waxay qiimaysay khatarta faafitaanka cudurkan ee cirka isku shareertay gudaha dalalka ay saamaysay iyo gobolka, balse ay hooseyso si heer caalami ah. Xudunta cudurka ayaa ah gobolka Ituri ee bariga DR Congo, halkaas oo dagaallo iyo barakac ay sii adkeeyeen dadaalada lagu ogaanayo laguna xakameynayo fayraska. WHO waxay sheegtay in amni darrada, dhaqdhaqaaqa dadka iyo barakaca shaqaalaha caafimaadka ay saameyn ku yeesheen dabagalka kiisaska, baaritaanka dadka la xiriiray bukaanada iyo helitaanka adeegyada caafimaadka. Nooca Ebola ee hadda lala tacaalayo waa Bundibugyo, oo markii ugu horreysay la aqoonsaday 2007-dii. Waa nooc dhif ah, waxaana adkeynaya in calaamadihiisa hore ay la mid noqon karaan cudurro kale oo gobolka ku badan. WHO waxay sheegtay inaysan jirin tallaal ama daawo si rasmi ah loogu ogolaaday noocan Bundibugyada ah, taas oo jawaabta caafimaadka ka dhigaysa mid aad ugu tiirsan ogaanshaha degdega ah, daryeel taageero ah, ka hortagga infekshinka, raadraaca dadka la xiriiray bukaanada iyo wacyigelin bulsho oo baahsan. Doctor Vasee Moorthy oo WHO u qaabilsan cilmi baarista iyo horumarinta ka hortaga cudurrada faafa ayaa sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo daryeelka bukaanada culus iyo hababka loogu gudbinayo xarumaha daaweynta. Wuxuu tilmaamay in talaalka RVSV Bundibugyo uu ka mid yahay nooca ugu rajada badan ee daweyn kara xanuunkan, balse ay qaadan karto 6 ilaa 9 bilood ka hor inta aan loo diyaarin inuu maro tijaabo caafimaad.
Brofesor Lucille Blumberg, oo guddoomiye u ah guddiga degdega ah ee WHO ee xeerarka caafimaadka caalamiga ah, ayaa sheegtay in xaaladan aysan hadda ahayn faafitaan heer pandemic ah. Hase yeeshee, waxay ku baaqday in la dardargeliyo cilmi baarista iyo horumarinta tallaalada iyo daawooyinka, islamarkaana mudnaanta koowaad la siiyo ilaalinta shaqaalaha caafimaadka iyo qoysaska ay saameysay. Anis Legend, oo WHO u qaabilsan xumadaha dhigbaxa fayraska, ayaa sheegtay in hay-addu tuhunsan tahay in cudurku bilowday bilo ka hor. Baaritaano ayaa socda si loo xaqiijiyo goorta iyo halka cudurku dhab ahaantii kasoo bilowday. Doctor Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa sheegay in WHO aysan bedelin dowladaha ay dhibaatadu ka jirto, balse ay taageerto dadaaladooda. Wuxuu sidoo kale sheegay in dib u dhaca ogaanshaha cudurka aan keliya lagu xiriirin karin dhimista maalgelinta caafimaadka adduunka. Si loo xoojiyo la dagaalanka cudurka, WHO ayaa ansixisay 3.4 milyan oo doolar oo dheeraad ah oo laga bixinayo sanduuqa xaaladaha degdega ah, taasoo wadarta lacagta ilaa hadda la bixiyey ka dhigaysa ku dhowaad 4 milyan oo doolar.
Mahadsanid, Cabdinaasir. Wuxuu inoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyey ee WHO ka yimid. Isla qodobkaas, wararka ka imaanaya dalka Kongo waa ay murugsan yihiin. Dhakhaatiirtuna waxay isku dayayaan inay badbaadiyaan ama ay la tacaalaan dadka uu soo ridanayo cudurka Ebola, iyadoo mas-uuliyiinta dalal ay ku jirto Suudaanta Koonfureed ay bilaabeen dadaalo lagu xakameynayo isku socodka dadka ee deegaanada ku yaala ama magaalooyinka ku yaala xuduudaha dalkaasi. Haddaba, Nimcaan Cusmaan ayaa warbixintan oo ay BBC da ka diyaarisay inoo soo koobaya.
Gabadhan oo la yidhaahdo Yoni Akisiwa waxay hadda duq magaalo ka tahay magaalada la yidhaahdo Freetown oo caasimada u ah dalka Sierra Leone. Markii uu dilaacay xanuunka Ebola muddo haatan laga joogo 10 sano iyo ka badan, waxay ka mid ahay dadkii u guntaday badbaadada dadka uu xanuunkani soo ridanayo iyo sidii bulshada looga wacyigelin lahaa. Xilliyadaasina haddaba waxay ku mutaysatay oo lagu sharfay bilado maar iyo dahab isugu jira oo ay ka heshay madaxweynaha waddankaasi.
Ha, si dhow ayaan ula socday xaaladan anigoo aad uga warwarsan. Xusuusta ugu weyn ee imaankayga ku soo dhacda waa saameyntii iyo sidii deg dega ahayd ee xanuunkan uu ugu fiday bulshada. Waxaa loo baahan yahay inaan awood u yeelano in marka horeba aan aqoonsanno dadka laga yaabo inay cudurkan faafinayaan. Waa in arrintaas la sameeyo marka ugu horreysa ee ay suurtagalka tahay. Qof kasta waxa uu xasuusanayaa dadkii naftooda ku waayey, sida dhakhaatiirtii, eheladii iyo saaxiibadii aan ku weynay dhacdadii taariikhiga ahayd ee xanuunka Ebola. Waa xasuus kugu kalifaysa inaadan weliga ilaawin.
Kiisas kale oo hor leh ayaa waxaa laga helay meesha la yidhaahdo Nyakunde oo iyadu ka tirsan gobolka Ituri ee waqooyiga Kivu iyo magaalada weyn ee Goma, kuwaasi oo dhammaantood ka tirsan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Hay-adda WHO na waxay ka walaacsan tahay xaaladaha halkaasi ka jira. Dhacdo kale oo walaaceeda lehna waa dhinaca amniga oo iyadana xasaarado fara badan ay halkaasi ka taagan yihiin. BBC du waxay waraysatay Dr Anne Ancia oo iyadu ka tirsan ururka WHO, waxaana ay ku sugnayd xilligaasi magaalada Bunia ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo.
Xaaladda aan wajahayno waa dilaacii ugu darnaa ee socday dhowr toddobaad, kaas oo durbaba si baahsan u faafay. Marka hore, goobta ugu daran ee cudurka ka dilaacay waxay ku taallaa aag ammaankiisuhu aad u xun yahay oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo badan. Taasina waxay sii adkaynaysaa in si fudud loo gaaro. Shaqaalahayaguna naftooda ayay halis gelinayaan marka ay rabaan inay halkaas tagaan. Waxaa jira aag kale oo cudurkan uu saameeyey, waana gudaha magaalada Buniya. Maadaama cudurka uu hadda soo galay magaalada, faafidiisu waxay noqon kartaa mid xowli ku socota. Sidoo kale, intii aan ku guda jirnay baaritaanada, waxaan maqalnay xog ku saabsan kiisas hor leh oo laga soo sheegayo qaybo ka mid ah koonfurta waqooyiga Kivu. Waxaan xitaa xaqiijinay laba kiis inay ka gudbeen xadka, kuwaasoo u tallaabay dhinaca dalka Uganda.
Dhinaca kalena haddaba wadamada dariska ah ayaa iyaguna waxay qabaan walaac iyo cabsi sii xoogaysanaysa oo cudurkan la xidhiidha. Suudaanta Koonfureed ayaa waxay ka mid tahay meelaha aan weli laga arag kiisaska cudurka Ebola, balse waxay sheegayaan inay howlgeliyeen dadaalada dheeraadka ah ee lagaga hortegayo dadka ka imanaya xuduudaha waddankaasi uu la leeyahay dalalka kale ee dariska. Luke Thompson oo isagoo ah wasiirka caafimaadka ee Suudaanta Koonfureed oo ku sugan magaalada Geneva oo halkaasi uu kaga qaybgelayo shir ku saabsan caafimaadka.
Ayaa BBC da u warramay.
Since the declaration by the authorities in Democratic Republic of Congo.
Tan iyo markii mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo iyo xarunta CDC ku dhawaaqeen jiritaanka xanuunkaas, sidoo kalena aan maqalnay in uu u gudbay dalka Uganda, waxaa Suudaanta Koonfureed ay howlgelisay nidaamkeeda ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ee caafimaadka dadweynaha. Ilaa hadda Suudaanta Koonfureed ma aanay diiwaan gelin wax kiisas ah, laakiin waxaan ognahay khatartu inay tahay mid dhab ah, sababtoo ah Suudaanta Koonfureed waxay xaduud la leedahay gobolka Ituri oo ah xudunta xanuunka ka dilaacay. Maadaama ay xaduudaheena DRC yihiin.